Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Fasalka form 3, maadada chemistry, chapterka koowaad ayaan ku jirnay, kaasoo aan kaga hadlaynay acid, base and salt. Waxaan soo qaadanay casharo badan, ilaa sideed cashar. Kii ugu dambeeyey waxaan kaga hadalnay falgallada ay sameeyaan acidiska iyo baseka. Maanta waxaan ka hadlaynaa dissociation of water, acidiska iyo baseka. Sidaan ognahay, labaduba waxay milan la sameeyaan ama falgal la sameeyaan biyaha. Qaabka doorka biyaha ay ugu leeyihiin falgalka acidiska iyo baseka ayaan rabnaa maanta inaan diiradda saarno. One of the most important properties of water, its ability to act both an acid and as a base. Atmospheric character. Biyuhu muhiimadaha ay leeyihiin, astaanta muhiimadaha ay leeyihiin sida badan waxaa ka mid ah in marna acid ay iska dhigaan, marna base ay iska dhigaan, si falgalka uu u fududaado ay sameynayaan acidiska ama baseka. Haddii shayga falgalka sameynaya uu yahay acid, biyaha waxay iska dhigayaan qaab base ah. Haddii shayga uu yahay basena, biyuhu waxay iska dhigayaan acid. Mar walba biyaha waxay soo bandhigi doonaan shayga falgalka sameynaya shayga aan ahayn. Inta waxaa ku qoran: in the presence of acids, water act as base. Haddii biyaha acid lagu daro, biyihii automatic waxay iska dhigayaan in ay base yihiin. Macnaheed waxaa weeyaan accept a proton, waxay qaadanayaan proton. In the presence of base, haddii biyuhu waxa ku jira ay base noqdaan, base lagu darane, biyuhu automatic waxay iska dhigayaan acid, oo micnaheedu uu yahay donate a proton. Waxaan dhahnay mar walba biyaha falgal ay sameeyaan, ay la sameeyaan acid ama base, wuxuu doona ha noqdo, biyaha waxay matalaan shayga jooga maahane kiisa kale ee maqan ayay matalaan. Tusaale waxaan usoo qaadanay halkan eeg. Marka biyaha waxa ku jira acids ay noqdaan, ee biyaha shayga la falgelaya acids ay noqdaan, automatic biyuhu waxay iska dhigayaan base, oo micnaheedu uu yahay waxay qaadanayaan protonka lasoo dira ayay qaadanayaan. Biyuhu haddii falgal ay la sameeyaan base, oo shayga biyaha la falgelaya uu base noqdane, maxaan dhahnay? Biyuhu waxay matalayaan inay yihiin acid, oo micnaheedu uu yahay donate a proton, proton bay bixinayaan. Marka equationkan ayaana ku caddaynaya haddii biyuhu ay la falgalaan shay, then hydronium ayaa imaanaya oo acid ah iyo base. Biyo lagu daray, then equation imaanaya waxaa weeyaan hydronium oo acid ah iyo base. Waaya, again, equilibrium equation of water dissociation, qaacidadan ayaa equilibrium ahaan loo qaataa. Dissociation of water can be characterized by the equilibrium equation. Qaacida ayaa lasoo bandhigaa. Kw waxay la mid tahay hydronium oo bracket ku jirta oo plus oo acid ah iyo base oo bracket kale ku jira ee xiran. Taa ayaa ah qaacidada equilibrium constantiga lagu yaqaana biyaha. Qaybtan hore waxaa looga hadlayaa acid, qaybta dambena waxaa looga hadlayaa base ay u taagan tahay. Waa qaacidada guud ee acidka iyo baseka ay leeyihiin. Waayahay, tusaale: for the following dissociation of water equation, biyo lagu dara biyo, maxaa yimid? Acid iyo base ayaa yimid. Tijaabadan la sameeyey, acid iyo base labaduba markay biyo yihiin.
Way isla egyihiin, waxayna wataan 1 times 10 to the power minus 7 ayay wataan. Sidaa darteed qiimaha Kw oo water constant wuxuu noqonayaa 1 times 10 to the power minus 14. Kani waa acid, kanina waa base. Wadarta guud maxay noqonaysaa? 1 times 10 to the power minus 14. Distinguishing the solution, marka kala soocista la kala soocayo milanka. Milanku ma acidic ba, ma basic ba, ma neutral ba? Lafteedu waa in la fahmaa. Shaygu haddii milanka aan tijaabinay baaritaan lagu sameeyo ee pH-kiisa la baaro, in milanka uu noqonayo mid acidic ah ee maxsuulkiisa ama productkiisa uu yahay mid acid ah, midna maxsuulkiisa wuxuu noqonayaa basic oo shayga base ayuu noqonayaa, midna wuxuu noqonayaa neutral solution. Kolba waxay ku xiran tahay qaabka milanka uu yahay. Waxaana lagu cabiraa value of concentration of hydronium or base. Waxaa lagu cabiraa pH, pH oo power of hydrogen lagu cabiraa. Okay, qaabkaana qaadanaysaa marka habka kugu fudud. Solutionka marka hadduu yahay neutral point or neutral reaction. Neutral reaction waxaan kaga soo hadalnay cashirkii hore, waa marka ay isku awood noqdaan shayada la isku daray, ay noqdaan acid lagu dara base ama base lagu dara acid. Maxaa imaan jiray haddii aad xasuusataan? Acid lagu daray base waxaa noo imaan jiray salt plus water. Mar walba ee acid ama base lagu daro, macnaheedu waxaa weye marka salt iyo water labaduba acidna ma xigaan, basena ma xigaan, waa tiro u dhexaysa. Waxaa la yihahdaa neutral stage. Waa titration, marka in gradual addition la sameeyo oo acid base lagu daro ama base acid lagu daro, then la isugu yimaado neutral point oo ah 7. Ma xigaan base mana xigaan acid. Positionka waxaa la yidhahdaa neutralization style ama neutralization point ayaa la yihahdaa. Solutionka marna waxaan leenahay wuxuu noqonayaa acidic solution, wuxuu noqonayaa acidic. Waa goorma acidic? Waxaa la yidhahdaa marka milanku u dhexeeyo 0 to 7. Shay waxaan leenahay waa acidic. Basicna waxaan dhihi karnaa marka resultiga uu ka bato 7, 8 ilaa 14. Natiijada kuu soo baxda marka aad isticmaashid xisaabta pH-ka, natiijada kuu soo baxdaa haddii ay ka yaraato 7, waxaan leenahay shayga waa acidic. Shayga waxaa la yihahdaa acidic. Ardayda waxaan filayaa inay aad u fahmayaan. Acidic waxaa la yidhahdaa marka xisaabta aad gelisid calculatorka ee logarithm aad isticmaasho, natiijada kuu timaada haddii ay ka yaraato 7, automatic shayga waxaad u aqoonsanaysaa inuu yahay acid. Haddii shayga 7 uu ka bato marka ee 8 iyo ka badan uu noqdo, maxaan leenahay? Shayga waa basic. Isla fahanaa umaleynaa. Shayga wuxuu noqonayaa basic. Farqiga u dhexeeya acid iyo base waxaa lagu cabiraya oo keliya logarithm. Xisaabta markay kuu soo baxdo, waan arki doonaa xisaabta iyadoo practical waa qaadanaynaa. Haddii waxa kuu soo baxa ay ka bataan 8 waa base. Haddii waxa kuu soo baxa ay ka yaraadaan 7na waa acid. Haddii shayga 7 uu noqdo, maxaa leenahay marka? 7 maxaa la yihahdaa? 7 waxaa la yihahdaa neutral. Maxaa la yihahdaa? Neutral ayaa la yihahdaa. Salt oo lagu daray water ayaana ku imaanaya. Haddii hydroniumka uu ka weyn yahay hydroxide-ka ee hydroniumka uu weyn yahay, shayga waxaan leenahay waa acidic. Haddii hydroniumku uu ka yar yahay hydroxide-kane, shayga waxaan leenahay waa basic. Okay, waxaad leeyahay faham guud waan ka soo qaadanay acid iyo base. Haddii concentrationka hydroniumka ama hydroxide-ka la xisaabiyo, example aan soo qaadanaynaa, wuxuu leeyahay concentration of hydronium ion of a sample lemon juice is 2.5 times 10 to the power minus 3 m. Calculate the concentration of hydroxide ion.
And determine the solution as acidic or basic or neutral. Haddii milan liin ah kaasoo cabirkiisu uu yahay 2.5 times 10 to power minus 3, xisaabi concentrationka ama ribanaha. Concentration af Soomaali waxa la ribane, waxa seekada aan la barxin. Concentrationka ee hydroxide ionku xisaabi ee ku jira milanka, ma acidic ba, ma base ba, mise waa neutral? Waxaan ka soo hadalnay, soo maa, acid miya, base miya, neutral? Haddaan ka soo hadalnay. Go'aan marka. Okay, waxaan qaadanaynaa oo keliya qaacidadii aan soo qaaday haddaa. Waxaan soo sheegnay, soo maa, Kw waxay leeg tahay hydronium oo lagu dhuftay hydroxide. Then waxaa kaloo aan soo sheegnay hydronium inay ka weyn tahay. Haddii hydronium ay ka weyn tahay hydroxide-ka solutionka, waxaa la yihahdaa acidic. Ayadana waa ka soo hadalnay. Hadda waxaa naga maqan muxuu yahay? Yaa naga maqan? Hydroxide ayaan raadinaynaa marka. Okay, maxaan haysanaa marka? Waxaan haysanaa Kw oo constant ah. Meeqa waaye? Waa 10, waa 1 times 10 to the power minus 14. Just waa constant, tirada joogtada aan haysano weeyaan. Okay, tirada caadiga ee aan haysano ee equationkan lagu siiyey ama milankan lagu siiyey muxuu yahay? Waa 2.5 times 10 to the power minus 3. Calculatorkaaga soo qaada, arday. Kadib calculatorkaad soo baxsatid, waxaad samaysaa xisaabtan adigoo isticmaalaya labada qayb bracket. Qaybtan waxaad isticmaalaysaa bracket, labada xisaab isu qaybi waa, laakiin inaad isticmaashaa bracket. Waxaad leedahay bracket aad furaysaa. Markaa bracket furtid, hal lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 14 ayaad leedahay. Kadib loo qaybiyey. Kadib waxaad furaysaa bracket kale. Haddana waxaad ku qoraysaa dhexdiisa 2.5 oo lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 3. Jawaabta ku imaanaysa waxay noqon doontaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xisaabtuna ay ku saxan tahay, 4.4.0 times 10 to the power minus 12 ayaa ku imaanaysa marka, haddii uu Alla idmo. Tusaale kale kaasoo aan rabno ardada inay uga shaqeeyaan xaafadahooda, ardayga isagoo gurigiisa joogo inuu xaliyo isagoo ka tixraacaya examplekii hore. Ribane hydroxide ah ayaa sample loo soo qaatay, kaasoo laga soo qaaday biyaha badda. Xisaabtiisuna ay tahay 2.0 ku dhufsan 10 ku jabaaran minus 6. Xisaabi ribanaha hydroniumka. Waxaa la xisaabinaya waa hydroniumka, waa hydroniumka. Waxaa kaa maqan waa hydronium. Tii hore waxaa kaa maqnaa hydroxide samayn. Qaybtan hydronium ayaa kaa maqan. Kadib waxaad go'aamisaa hydroniumka kaa maqan ma acidic ba, ma base ba, ma neutral ba? Kadib adiga go'aami adigoo tusaalihii hore aan soo qaadanay ka tixraacaya. Marka qaybtan xigta waa exercise oo la rabo ardayga in shaqo guriga u noqoto kana shaqeeyo. Waxaa lagu yidhi at 50 degree centigrade value of Kw is 5.5 times 10 to the power minus 14. What are the concentration of hydronium and hydroxide in a neutral solution at the same temperature? Sida sharciga ah, qaacidadii aan soo qaadanay ee Kw-ga waxay ku base garaysneyd heerkulka 25 degree. Maanta waxaa la yidhi heerkulka waxaa la gaarsiiyey 50 degree ayaa la gaarsiiyey. Kw waxay noqotay 5.5 ku dhufsan 10 ku jibaaran minus 14. Muxuu noqonayaa marka hydroniumka iyo hydroxide-ka haddii milanku uu yahay neutral solution, heerkulkuna uu yahay heerkulkii isla heerkulkan? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, Calculate the concentration, xisaabi ribanaha, of hydroxide ion in hydrochloric acid solution whose hydrogen ion is 1.3. Xisaabi ribanaha hydroxide ionka kaasoo ku jira milan hydrochloric acid ah, milankaasoo hydrogen ionkiisunu yahay 1.3 m. Ardayay, cashirkeenii sagaalaad kaasoo aan kaga hadlaynay dissociation of water halkaa ayuu noogu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.